Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Garasbaaley ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo alaa Muqdisho inooga soo waranta ayaa warkan inoo haysa.
Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta kormeerka ku tegay deegaanka Garasbaaley oo hoos yimaada gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqdeen isbitaalada ku yaala deegaankaasi iyo warshad loogu talagalay in ay keediso galeyda. Xildhibaanada ka socday baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la qaateen dadka deegaanka ee ku nool deegaankaasi Garasbaaley. Waxa ay dadka ay ka dalbadeen in deegaankani uu noqdo degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxay dalbadeen in deegaankani maamulka gobolka Banaadir uu aqoonsado degmo ka tirsan maamulka.
Degmada waxaa weeye dalkan federaal uu noqday. Mar haddii federaal noqdayna hadda qof gooni ahoo aqoonsi looga baahan yahay ayaaba iska yar. Horumar ay samaysay dhismaheedii, waxeedii oo shuruudaheedii waa buuxsatay. Keliya waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ee gobolka inuu ka qayb geliyo shirarka heer gobol ay ugu qayb galayeen degmooyinka.
Waxaan filayaa inay dowladda daawanayso ayna u jeedaan shacabka deegaankan Garasbaaley baahida ay qabaan iyo cabashada ay usoo gudbiyeen inay noo soo marsiiyeen annaga. Waxaan u ballan qaadaa dadka ku sugan amba ku nool deegaanka Garasbaaley inaan usoo dhicinno xaquuqdoodii ee ahayd aqoonsiga. Waxooda kale ayagaa qabsadeen, isbitaaladooda ayagaa dhisteen, warshadahooda ayagaa qabsadeen, deegaanadooda degmo ayagaa samaysteen. Waxa ka dhiman waa aqoonsi iyo in mataqaanaa wada shaqeyn ay dhex marto gobolka Banaadir. Siduu Jeeso sheegana, waddanka wuxuu waa federaal, dadkan waxay ku qanacsan yihiin shacabku waa in loo sameeyaa.
Waxaana leenahay cid allaale ciddii anba fiirsanaysa ambay u dhiman tahay deegaankan inay iyaduna aragto, anay uga mahad celisa dadkan. Waa mahadsantihiinna la yidhaahdo, lagana mid dhigo deegaamada oo la aqoonsan yahay laga mid dhigana. Intaasna waa diraynaa fariintaas, waana ugu baaqaynaa. Waxaan kaloon ku darsanayaa gobolkan Banaadir, maadaama aan maanta helay waa ka faa'iidaysanaa gobolkan Banaadir in la fiiriyo asigana ayaan ku darsanayaa. Inta ku noolna way ka warqabtaa dowladdu.
Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku talagaleen inay dhisaan saldhig loogu talagalay booliiska iyo sidoo kale xarun ay yeelanayso nabad sugidda iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga u ah in degmo ay yeelato.
Xaqiiqatan Garasbaaley maanta waad arkaysaan, indhihiina aad ku wada haysaan. Waxay dhisatay iskuulaadkeedii, waxay dhisatay cisbitaaladeedii, waxay dhisatay xarunteedii degmo, waxay bixisay dhulkii MCH ka lahaa ayay bixisay oo diyaar hadda la dhisi doono. Waxay bixisay dhulkii laga dhisi lahaa saldhigga booliska Soomaaliyeed, waxay dhisay dhulkii laga dhisi lahaa hay'adda nabadsuguda, taliska nabadsuguda uu degi lahay. Intaba waa diyaarsan yihiin. Marka kaliya waxaan u baahannahay wax kale maahan. Waad aragteen warshadan oo meesha ku yaalo, aragteen Garasbaaley warshada ku yaalo, warshada waxaa ku yaalo oo muxuu ahaa galeyda shiidi lahay, samey kiilay lahay, kaydi lahay. Waxay samaysay warshada cabitaanka samey lahay. Waxaa ku yaala warshada biyaha ku yaala, waxaa ku yaalo goobo ganacsi waaweyn, waxaa ku yaala ceelal biyood oo ceelasha riiga ku yaalo oo 50 ceel ka badan, waxaa ku yaala jaamacadihii, waxaa ku yaalo muxuu ahaay kuliyadihi ku yaala, waxaa ku yaala iskuuladihii, iskuuladka ku yaala. Wax maanta ka maqan haba yaraatee ma jirto.
Deegaanka Garasbaaley oo ah deegaan hoos yimaada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay sanadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan 6dii sano ee ugu dambeysay, deegaan ee si weyn dadka ay u soo camireen. Waxaa laga hirgeliyey deegaankani adeegyada kala duwan ee nolosha bini'aadanka aasaasiga u ah. Dalabka maanta ay jeediyeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan in deegaankan degmo laga dhigo ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaankan uu si aada u camiran yahay. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.